بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد القهار عسيس القفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار، الذي أيقظ من خلقه من اصطفاه فزهدا في هذه الدار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط المستقيم. أما بعد، أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، maanta waxa weeyaan waa Saturday, saacaddu waa 2 p.m. Central amaba 8 p.m. UK time. Waa waqtigii aad nooga barateen programkii aan kula taliye tala maqaadan Sheekh Abudalxa uu ku bixin jiray talada teeda wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ina waafajiyo. Walaalayaal, waxaad ogtihiin dad aad u tiro badan oo qurbahan jooga in, maxaan ku yidhahdaa, arrimuhu ay ku cakiran yihiin, meel ay u qaadaan ay garan yihiin. That's why programkan loo sameeyey, in walaaluhu waxa gubaya ee calooshooda ku jira amaba ku wareegaya in ay mataqaanaa culimada la tashadaan, deetana lala taliyo. Waxa weeyaan talada adiga ku gubaysa marka aad soo bandhigtid, qof walaalkaa oo isagana kurba ay hayso ayaa ka faa'iidaysanaya oo wuxuu odhanayaa, "Alla ilaha, anigana halkaasi baa la iga hayay." Marka halkaa waxaa laga yaaba dad aada u tiro badan inay ku bogsoobaan oo halkaasi caafimaad iyo sixo wanaagsan Allah subxaanahu watacaala uu ku siiyo, insha Allah. Awal sheekh wuxuu inooga hormarin doonaa kelmadihii uu inooga hormarin jiray, insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبائي في الله، caawa ay taariikhdu tahay 18-kii bishii 11aad 1435-tii hijrada nabiga sala allahu alayhi wasalam, waafaqsanna 13-kii bishii sagaalaad 2014-ka miilaadiga. Marka hore waxaan rabaa inaan u tahnideeyo, tahniyad u diro dadka Allah tabaaraka wa tacaala uu Rabbi waafajiyey sanadkan inay soo xajiyaan. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa inuu xajkooda uu ka dhigo xajun mabruur wa sacyun mashkuur. In alla inta aan horay u xajin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu u qoro waddadeedina ama waddaday u mari lahaayeenna u sahlo. Inta soo xajiday ee horay u soo xajidayna Ilaahay inuu ka aqbalo tabaaraka wa tacaala. 18-kii bishii Dilqicda waxa ka haray xajka waa waxaadii aada u yar weye. Intaa kadib, kelimada aan jeclahay caawa inaan ka hormariyo barnaamijkeenna Ila Tali Waan Kula Talina Talada Maqaadani aw Talada Maqaadan, waxaan caawa ku soo aruurin doonaa qiso kooban, laakiin magaceedu uu yahay isku dirka labada isqaba iyo raadka ka dhasha. Isku diridda labada isqabee lamaanaha, isku diridda lamaanaha iyo raadka ka dhasha. Halku dhegga kelimadu waa midda, ujeeddaduna waxay tahay waxyaabaha reeraha burburiya oo qayb weyn ka qaata waxaa ka mid a isku dirka. Isku dirka ha noqdo mid toos ah, mubaashir ah, ha noqdo mid sarbeeba oo feedhaha iga gara ah. Mid kastaba wuxuu leeyahay raadkiisa iyo aahaartiisa ayuu leeyahay. Isku dirka ha ka yimaado Ninka ehelkiisa ama gabadha ehelkeeda, walaalo xaggooda ha ka yimaado, sodog iyo sodoh iyo seedi dhinacuu doona ha ka yimaado, deris iyo asxaab iyo asdiqaa iyo saaxiibo meeshuu doona ha ka yimaado, raad xun ayuu reebaa. Maantana qoysaskeenna waxyaabaha burburiya, weliba haddayna gabadhu isku fillayn oo gabadh caqli badan, gabadh xigmad badan, gabadh garasho dheer, gabadh garanaysa gurigeeda xuduudda uu leeyahay inaan loo soo dhaafi karin, gabadh garanaysa reerkeedu wuxuu ku dumayo, gar iyo gardarro si fiican u kala saaraysa, xaq iyo baatil si wanaagsan u kala sooci karta. Haddayna gabadhu aynan ahayn gabadh Allah tabaaraka wa tacaala qalbigeedu ku camiray cibaado iyo taaco iyo alla kacabsi iyo rajo ay aada u rajaynayso jannaadka Ilaahay uu mu'miniinta mutaqiinta u diyaariyey, haddayna ahayn gabadh adduunyada agteeda aan wax qiimo badan kale haddaynan ahayn oo adduunyadu ayna waxbaba la ahayn, ay gabadhu tahay gabadh adduunyada qiimaynaysa, intaasoo hadal ahoon soo koobnay oo aanu soo sheegnay, haddayna gabadhu aynan ahayna dhinaceeda kale ay tahay, waxaa aada iyo aada u fudud gabadh deriska oo u soo wareegtay inay ku aragto daah u xidhan ayadoo u soo wareegtay sanadkii hore, kadibna ay ku dhahdo: "Naheblayo, daahan soo ma aha daahii sanadkii horena kuu xidhnaa? Oo sanad soo ma ogid sanad walba daahyada waa la bedelaa, Dubay baa laga keenaa, haween bic mushtaraak yaa keena, dukaan hebel bay ka buuxaan, waa rakiis, xataa dayn baa lagugu siinaya, waxaa lagugu siinayaa dayn, wax lacaga cash, waktigaa rabta bixa adugu." Intaasi waaba iyadoo mubaashira iyo iyadoo khayru mubaashira miday doontaba ha noqote raad adag bay ku reebtaa oo guryaheenna ay burburisaa. Kadibna gabadhi oo xanaaqsan ayaa laga yaabaa inuu ninkii oo miskiin oo wax badan haysanin uu yimaado. Halkaasi muqadimada kooban oo haddaan la soo koobi karin amhilada iyo tusaalooyinka iyo dhacdooyinka ka dhashay, bal qisadan aan isdul taagno wax yar, ayadana aan kaga baxno biidni illaahi tabaaraka jalla wacalaa. Wuxuu leeyahay, wuxuu soo guurinayaa kitaabka Taariikhu Madiinati Dimishq, sidoo kale kitaabka loo yaqaano Albidaaya Walnihaaya, sidoo kale kitaabka loo yaqaano Karaamaat Alawliyaa. Kutubtaa saddexda aheen sheegayba taariikhda ayay ka warramaane, qiso dhacday oo cajaa'ib badan bay soo guurinayaan. Bal qisada aan yar dul istaagno annagoon ku dheeraanayna haddii alla yidhaahdo, qisadaasoo munaasib iyo xidhiidh la leh ee qodobka aan dooranay oo ah isku dirka lamaanaha iyo raadka ka dhasha. Nin la yidhaahdo Cuthmaan ibni Cataa ayaa qisada noo soo naqlinaya oo noo soo guurinaya. Wuxuuna leeyahay ninka la yidhaahdo Abu Muslim Alkhawlaani caabid ayuu ahaa taqi ah. Ilaahay baan taqinimada weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Abu Muslim Alkhawlaani dadka awliyada Ilaahay ah ee ducadooda la aqbalo ayaa lagu tirin jiray, waana midda aan doonayno inaanu ku tilmaanaano. Qisadu yaab bay leedahay, haba way gaaban tahay, laakiin macaani badan bay leedahay. Marka balan aad u dhuuxno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ninka la yidhahdo Abu Muslim Alkhawlaani ayaa gurigiisa haddii uu caado iyo dhaqan wuxuu u lahaa, marka uu maqan yahay oo dibadda ka yimaado, gurigiisa marka uu soo galo wuu salaami jiray, "Assalaamu calaykum." Iridda markuu ka soo gelayaba wuxuu dhihi jiray: Assalaamu calaykum. Qisada dib baan oogu noqon doonaa macaanida ku jirta eh. Markuu guriga dhexdiisa soo marayana Allahu akbar buu dhihi jiray. Shicaar saasay ahayd. Markaasaa haweenayda oo gudaha ku jirta xaaskiisa, ama jiifka ama fadhiga ama jikada ama waxay dhihi jirtay Allahu akbar. Shicaar saasaa u ahaan jirtay. Isagoo noocaas ah oo marka uu guriga soo gaadho oo uu salaamo oo haddana uu takbiirsado oo haweenayduna ay Allahu akbar ayid ay dhahdo, kadib uu dharka iska dhigi jirayoo wixii Ilaahay u qorayna markaa gabadha u keeni jirtay oo markaa uu cuni jiray. Haddaba arrintu ayada oo noocaasa ee dhaqan iyo da'bina ay saa u tahay, guri wanaagsan oo saciid ahoo Alla ku xidhan tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay nabadgelyadiisana ku nool, weynaynta Rabbina ku nool tabaaraka wa tacaala, labadii qof ee isqabtayna ay iswaafaqsan yihiin oo xataa kelimada ay ku dhawaaqayaan iyo shicaarka iyo waxa calaamad u ah ay isku waafaqsan yihiin oo assalaamu calaykum iyo Allahu akbar ay tahay, ayuu Abuu Muslim Alkhawlaani habeen maalin habeen habeenada ka mid ah ama maalin maalmaha ka mid ah waqtiyadu imaan jiray ayuu yimid. Kadibna wuxuu sameeyey, shicaarkii buu la yimid assalaamu calaykum. Kadibna guriga markuu soo galay ayuu sidaa caadada u ahayd wuxuu yidhi Allahu akbar. Laakiin xaaladan ama markani way ka duwan tahay. Xaaskii way aamustay, wax jawaab ana ma ayna bixinin, waana gabadhii Allahu akbar dhihi jirtay. Mar alla markii uu gurigii soo galay ayaa wuxuu arkay gurigii oo ay faynuus ka dhex daaran tahay nal, haweenayduna ay haweenaydiina, xaaskiisii baan ka wadaaye, ay siraajka ama iftiinkan ay ag fadhido, ayadoo gacantana ul yar ku haysato oo dhulka saa ugu gugujinaysa. Soomaalidu way taqaanaa, odayadu markay sheekaysanayaan waa kuwa ulaha mataqaanaa dhulka ku xariiqee saa ugu guji. Haye, bal iska waran, maxaa la yidhi? Ee daruurtii halkaa ahayd xaggee ku da'day? Waa kuwa isdhihi jiray ee baadiyaha marka la joogay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay heblaayoy, ma dhib baa jira? Markii ay hadashay waxay tidhi, annaasu kulluhum bikhayr wa anta Abuu Muslim tacni faqiir. Waxay tidhi dadku intooda badan ama kulligoodba, inta badan unbay ka wadaaye, haddee dhaqaalay haystaan, laakiin adigu faqiir baa tahay. Yani waxay rabtaa inay dhahdo haddee annagu nolosha iyadu waa khatar wey. Islaam baa usoo dabamartay guriga, islaam baa guriga usoo dabamartay sheekha asagoo maqan. Markaase waxay ku tiri, maad u tagtid ninka la yidhaahdo Mucaawiya, saxaabiga Mucaawiya oo muslimiinta madax u ahaa, oo aad nooga soo qaadid khadam ama dad noo soo shaqeeyo, noo shaqeeyo oo jaariyad iyo wax lamida maad nooga soo qaadid, xoolasa maad nooga soo qaadid. Muxuu sameeyey Abuu Muslim Alkhawlaani raximahu llah? Xaaskiisii qiimaha badnayd ee qanaacada badnayd ee u dhaqmaysay ee shicaarkoodu bismi Allahu akbar iyo assalaamu calaykum ahaydee uu saa Ilaahay ku barwaaqeeyey, haweeney baa u soo dabamartay. Allahu akbarti meesha way ka baxday, sidii iyadoo oo geeri ku dhacday bay faynuus ag fadhiisatay. Jawaabteeduna waxay noqotay, dadku dhaqaalay haystaane adiguna sidan baa tahay. Abuu Muslim Alkhawlaani ma uusan qayliyin, mana uusan buuqin, gabadhina dhagaha kama raacine wuxuu yidhi, allaahuma man afsada calaya ahlii fa acima basarah. Ilaahayow, isqofka xaaskaygii iyo reerkaygii ii soo dabamaray oo dhibkan iyo noloshan khadhaadh igu beeray, Ilaahayow qofkaa indhaha tir buu yidhi. Zam, Ilaahayow ka sii. Inta markuu intaa ku ducaystay, qisadaas Cusmaan binu Cataa wuu sii wadayoo wuxuu yidhi bayna qawsayn, wuxuu yidhi haweeney baa u timid gabadhan, waxayna ku tidhi, maad Abuu Muslim Alkhawlaani markuu imaado Maad kuleetiga ku dhegtidoo aad dhahdid Mucaawiye la hadal si uu shaqaale iyo xoolaba iskuu siiyo. Haweenaydii noocaa ahayd ee isku dirtay reerkan, ee u soo dabamartay sheekhan awliyada Ilaahay ee reerkiisii, ayada oo dad la fadhida oo ay faynuusi u daaran tahay, ayaa indhihii zam dheheen. Ducadii calatuul buu Ilaahay u aqbalay. Mar alle markay indhihii madoobaadeen ayay waxay tidhi, war faynuusi miyaa dantay? Markaasaa la yidhi, maya, maxaa kugu dhacay, way daaran tahaye. Markaasay tidhi, inna lilah dahaba basarii, inna lilah, wallahi indhahaygii waa tageen, indhahaygii waa tageen. Isla markiiba waxay soo qaabishay Abuu Muslim Alkhawlaani, na dembigay gashay bay garanaysaaye. Markaasay xaalkeedii bay u sheegatay, dembigeedii bay qiratay, inay reerka isku dirtay bay u sheegtay. Markaasuu marka uu aad ooga naxay kadib ayuu in badan Ilaahay u baryey Ilaahay inuu gabadhaa indhaheedii u soo celiyo. Wuxuu yidhi, waan ku saamaxay, Ilaahayna waan kuu weydiinayaa inuu indhahayga kuu soo celiyo. Wadaca Allaha tawiilan faradda ilayha basarahaa. Ilaahay wuu u soo celiyey indhaheedii tabaaraka wa tacaala. Haweenaydiina waxay ku soo laabatay sidii hore. Walaalayaal, qisadan oo dee muxaadaraba ayada keligeeda duruus iyo waxaa ku jirta cibar ay ugu jirto dadka dadka u kala dabqaadaya, ama qaraabo ha noqdeen, ama deris ha noqdeen, ama asxaab ha noqdeen, ama warku ha noqdo war toos ah, ama ha noqdo war dadbane. Waxaa u taalla qisadan ayada ah, hadduusan Ilaahay tabaaraka wa tacaala indhaha si dhaba u tirinna, qalbiga indhaha ayaa la tirayaa. Maxaa yeelay indhuhu waa labo, kuwana waa kuwa muuqda, kuwana waa kuwa qalbiga. Walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Midda ugu adag ee ugu khatarsan ee qofku hadduu beelo ay khatarta tahayna waa qalbiga, waa indhaha qalbiga, siduu Ilaahay noo sheegaya tabaaraka jala wacalaa. Laakiin waxaan leenahay labada qof waa inay ku dadaalaan marka koowaadba inay dad awliye Ilaahay ah oo Alla ku xidhan ay noqdaan, si cidda u soo dabamarta gurigooda ay calaamad ooga soo bixi karto, sidii Abuu Muslim Alkhawlaani. Qisada waxaa ku sugani gabadhu siday baariyadda u ahayd ama raalliyada u ahayd ayaa qisada laga arkayaa. Sidoo kale qisada waxaa ku sugan reerka isqaba inay shicaar iyo wax laysku og yahay ay samaysaan oo salaan iyo takbiir waxa weeyaan waa guri aad iyo aad u wanaagsan weeye. Qisada waxaa ku sugani in reeraha laysku diri karo oo qof wanaagsanaa la qalloocin karo. Qisada waxaa ku sugan qof haddii uu ku dulmiyo in la habaari karo. Qisada waxaa ku sugan in dadka ay isku dhex jiraanoo awliyadu ay ka buuxdo, oo haddaad adigu awliyada Ilaahay aad ka leexan weydo, inkaartoodu ay kugu dhici. Inkaartuna ama way kaa muuqan oo bannaankay u soo bixi ama gudaha ayay ku jiraysaa. Lowlaa aanan ka baqaynin wakhtigu inuu dheeraado, qisadu macaani badan bay leedahaye. Reeraha ha loo badbaadiyo dadka muslimiinta ah oo yaan la isku dirin, oo Ilaahay ha looga baqo tabaaraka wa tacaala. Wa ilaa Ilaahay baan u baryaynaa oo inta muslimiinta ah baan leenahay Ilaahay u barya. Cid kasta oo qoys dhisan isku dira, Ilaahay inuu calaamad ka soo saaro, Ilaahay inuu indhaha tiro tabaaraka wa tacaala. Intaa ayaan oga baxayaa caawa kelimadayda. Waxaan ku wareejinayaa insha Allah ha daadihiyaasha mawduuceenna si ay noogu daadihiyaan. Ila tali waan kula talina, talada ma qaadan. Falyatafadaluu mashkuuriina maajuuriin.